Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta aydin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo kala gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Ugu dambeyn, dowladda dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba joojisay kaalmadii ay siin jirtay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Taas beddelkeeda, dowladda dalka Maraykanku waxa ay maciin biday inay saldhig weyn oo milatari ay ka samaysato halkaas iyo dowladda Puntland. Wadahadallo xoogan ayaa halkaana u socda iyagana. Bal xogtan oo gooniyana waan idinla wadaagi doonaa. Dhammaan xogahaas ku saabsan dowladda dalka Maraykanka ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Walowba doorkan dowladda dalka Maraykanku ay seefta ay galka kala baxday, xataa shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa ayuu Trump leeyahay waa in dhammaantood lasoo raafaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa laba xog oo muhiim ah kuna saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Maraykanka ayaa joojisay 3dii Juun 2025-ka taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee komandooska Danab. Wixii intaas ka dambeeyey, dowlado kale ayaa ka bixin jiray, qaarkood ayaa hadda dib u fagaareeyey, waxaana warar hordhac ah sheegayaan in dowladaha Soomaaliya siin jiray dhaqaalaha dhinaca ciidamada ay hadda hoos u dhigeen ama ay iyaguna ay si toosa u joojiyeen. Ku dhowaad 10,000 oo askari ayaa mushaharkooda war ka soo laaban doonaa bilaha soo socda, xaaladuna meel xun ayay tegi doontaa. Waa 3dii Juun 2025-ka ayay dowladda dalka Maraykanku bilowday inay step step ay u soo joojiso dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab oo ay iyadu gacanta ay ku haysay, iyadu maamulaysay tababarkooda, dhaqaalahooda, saadkooda, hubkooda, wax walba iyada ayaa gacanta ku haysay. Ugu dambeynse si toosa ayay gebi ahaanba u joojisay. Kadib maxaa dhacay? Dowlado kale ayaa isku dayey inay bal ay sii kabaan oo ay wax sii siiyaan, iyagana ugu dambeyn hadeerto ayay si toosa ugu dhawaaqeen in kabkii ay siin jireen, maadaama Maraykanku uu ka joojiyey, iyaguna ay bilaabeen inay sii caawiyaan. Ugu dambeenna iyaguna ay hadda si toosa gebi ahaanba u joojiyeen. Runtii ma aha dowladdii u horreysay ee joojisa. Waxaa kale oo jira dowlado kale oo reer Yurub ka mid ah iyaguna taakula siin jiray ama mucaawimo siin jiray dowladda Federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay ciidamada, haddii ay tahay laamaha kale ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Laakiin waxay fadeexadii ay dul hoganaysaa madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya oo markasta jecel in gacmo shisheeye lagu hoos noolaado, taas oo sababtay in dowladdu ilaa iyo hadeerto waxqabad muuqda ama la taaban karo berrito lagaga maarmi karo gacmaha shisheeye ilaa iyo hadeerto jadwal toosa aysan la imaanin. Waa dhibaato in lagu biilo iyo inaad adigu aada wax qabsato. Waxaa ka roon inaad adigu aada wax qabsato, si birito haddii biilkaasi uu kaa go'o, si birito haddii qofkaasi u dhinto, aad adigu isu kafaala qaadi kartid. Isku soo wada doodoo, maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda in ka badan 10,000 oo askari ayaa bilaa mushahar noqon doona, dowladdana ku soo baxsan doona, sababtoo ah dhaqaalaha ugu badan, mushaharaadka ugu badan Haddii ay tahay ciidamada, haddii ay tahay shaqaalaha dowladda, ama haddii ay tahay xildhibaano, ama haddii ay tahay meelo kaleba, saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh beesha caalamka ayaa kafaalo qaaday, oo weliba iyaga ayaa si toosa mushaaharaadkaas u bixiya. Bal ka waran haddii intaasiba ay jartaan mushaaharaadka, talow hadhowto yaa siin doona? Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano halkaas iyo Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Wada hadallo ayaa u socda saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda dalka Maraykanka iyo weliba saraakiil ka tirsan isla saraakiisha ciidamada dowladda Puntland iyo weliba madax ka mid ah isla madaxda dowladda Puntland. Oo talow heshiiskaas, wada hadalkaas muxuu yahay? Bal xog hordhaca aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Dowladda dalka Maraykanka iyo Puntland ayaa wada hadallo ka leh saldhig Maraykanku doonaya in uu ka dhisto gudaha Puntland oo uu u arko aag muhiima, halkaas oo uu tababaro ciidamo commandos ah oo gaar ahaan kalena socda dhaqdhaqaaqyada amni ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo weliba badweynta, maadaama Puntland ay ku taallo goob istaraatiijiya. Maraykanku aad ayuu u danaynayaa waqti xaadirkan Puntland. Maraykanka oo hadda la aaminsan yahay in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah inay ka joogaan Puntland ayaa sidoo kale la filaya inuu dhowaan gaarsiiyo in ka badan 1000 askari oo ciidanka gaarka ah, taa oo la macno ah in Maraykanku ku biirayo howlgalka buuraha Calmiskaad, arrin muujinaysa istaraatiiji ahaan inuu Maraykanku buuraha ka leeyahay dano fara badan oo muhiima. Madax ka socota taliska Africom ee Maraykanka ayaa dhammaadka bisha Disembar imaan doona magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee istaraatiijiyad ahaan halkaas uu Maraykanku aada u doonayo waqti xaadirka. Waa dowladda dalka Maraykanka oo doonaysa inay saldhig ay ka hesho halkaas iyo magaalada Boosaaso. Waxay u aragtay in si istaraatiijiyad ahaana halkani ay muhiim tahay inay saldhig weyn ay ka samaysato si ay halkaas uga ilaaliso Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed iyo meelo fara badan oo muhiim ah. Maraykanka ayaynu ogsoonahay in hadda ciidamo gaadhaya 100 askari ay ka joogaan gudaha Puntland, laakiin Maraykanku haddeerto uu doonayo inuu si toosa u gaadhsiiyo ilaa iyo 1000 askari in ay ku sugnaadaan xeradaas ama taliskaas uu doonayo inuu Maraykanku uu halkaas u ka samaysto. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay inuu si toosa ugu biiri doono weerarada xilli walba lagula jiro firxadka ururka ISIS, maadaama halkan uu talis ka samaysanayo. Halkan ayay diyaaraduhu ka duuli doonaa, halkan ayaa shaxda laga dejin doonaa, wax walba oo istaraatiijiyad dagaala halka lagu fulin doono waxa ay noqonaysaa gudaha Puntland, maadaama hadda diyaaraduhu ay meelo kale ay ka soo kacaan, maadaama talooyinku ay meelo kale ay ka yimaadaan iyo weliba awaamirta iyo shaxda wax lagu weerarayo ama lagu duqeynayo. Laakiin haddii uu taliskaas uu helo, dowladda dalka Maraykanku ay dhisato, welibana gacanta ay ku dhigto, amar kasta halkaas ayay ka soo baxaysaa, diyaaraduhu halkaas ayay ka duulayaan si ay wax walba halkaas ugu hawl fududaato, welibana isla markiiba howlo kastaana loo kala tuuro. Isku soo wada doodo, waa dowladda dalka Maraykanka oo ciidamadii Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ka goosatay mushaharaadkii, halkana Puntlandna doonayso inay talis weyn oo muhiima ay ka samaysato. Haddaba halkaas maxaynu kala soo dhexbixi karnaa? Maraykanku waxa uu ogaaday cidda daacadda ah iyo weliba cidda mashruuca wadata, cidda doonaysa lacag waxaan ahayn inay cunto, cidda aan waxba qabanaynin, cidda aan guula aan gaadhaynin. Maxay tahay sababta uu ciidamada qaybo ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya mushaharaadkii uga jartay, isaga oo weliba qaybo kalena oo ka mida qaybta dowladda iyadana kala hore uu mushaharaadkii iyo dhaqaalihii iyo wixii uu siin jirayba gebi ahaanba uu si toosa uga goostay? Waxaa muuqataa in Maraykanku koonfur iyo halkaas uu ku daalay, welibana uu ku jahwararsan yahay Kadibna uu u arkay inay halkani xal ay u noqonayso, inay halkani ay dani ugu jirto, si uu halkaas Gacanka Cadmeed iyo dhammaan Badda Cas uu halkaas wax walba ugala socda, cid walba oo marasa, cid walba oo sii socota iyo kuwa soo socdaba. Waxa uu doonayaa inuu halkaas uu gacanta u ku dhigo, welibana dhinaca buuraha Calmiskaadna iyadana uu duqaymihiisii uu awalba uu ka waday uu halkaas si toosa iyadana uu uga wado. Haddaba maalmaha soo socda saraakiil ka socota Africom ayaa ka degi doona halkaas iyo gudaha magaalada Boosaaso, lana kulmi doona madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba saraakiisha qaybo ka mid a. Kadibna waxaa laysu raaci doonaa halka ama halka istaraatiijiyadeed ee ay ka samaysan doonaan taliska guud ee ay ku yeelan doonaan halkaas iyo gudaha Soomaaliya. Haddii aan lala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.